Mar kale ismaqlaar wanaagsan, warkii oo fidsan, waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa beenisay in 30 qof ay xalay oksijiin la-aan ugu geeriyoodeen cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wasiiradda waxa ay shaaca ka qaaday in uu soo laba kacleeyey cudurka safmareenka ee COVID-19, taasi oo ay ku sheegtay in meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya kiisaska la xiriira cudurkaasi laga helay iminka. Maxamed Cabdinaasir ayaa leh, wariyahayaga ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Shir jaraa'id oo ay ku qabatay xarunta Isbitaal Martini ee magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay faahfaahin ka bixisay dadka uu soo ritay kuwa u geeriyooday saacadihii lasoo dhaafay cudurka COVID-19 oo la sheegay in mar kale uu dalka dib ugu soo laabtay.
Wasaaradda caafimaadka oo la wadaagayso warbaahinta si joogto ah galab walba bacd alcasr. Shalay 5 shantii maqribkii ilaa iyo saakay subaxii salaadii 6da aroornimo, isbitaalka wuxuu qaabilay 16 bukaan. Hal qof waxaa la geeyey ICU-da, 9 qof waa bukaan jiif, lix qof ma darayn, waa lala taliyey, waxaana lagu celiyey guryahooda si ay isu karantiilaan, dadka iska dhowraan, talooyin la siiyey iyo dabagal. Tirada dhimashada marka shalay maqribkii 5tii galabnimo ilaa iyo saakay 6da aroornimo, tirada qof ee dhimatay waa 5 qof. Ilaahay u naxariisto, sabir iimaan reerahoodii Allaha ka siiyo. Hal qof wuxuu hore ugu jiray ICU-da, afarta kale qofna waxay ahaayeen dad bukaan jiif ah oo jiifay isbitaalka.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay wax kama jiraan ku tilmaamtay in 30 qof ay oksijiin la-aan ugu geeriyoodeen Isbitaal Martini ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo qabay cudurka COVID-19, waxayna wararkaasi ku tilmaamtay mid been abuur oo lagu baahiyey baraha bulshada.
Sida aad ka fahmaysaan tirada aan idiin sheegaya, ma jirto, waxna kama jiraan, waa war aan sal lahayn in xalay isbitaalka Martiini ay ku ruux baxday 30 qofood. Waxaan rabaa marka inaan bulshada u sheego in xogta ugu dambeysa ee caafimaad ee COVID-19 mar walba aad ka sugtaan, aad weydiisaan wasaaradda caafimaadka, ee aan la dhagaysanin waxyaalaha beenta u badan ee baraha bulshada lagu soo qoro. Dadka samaynayo warka aanan saxda ahayn bulshada dhib ayay u keeni karaan, wax faa'iido ah oo ku jirta ma jirto in dadka lasii cabsigeliyo. Waxaad dareemaysaan oon mar walba ku celcelinaa wacyigelinta in qofka markii uu xanuunsado ama calaamadihii uu dareemo inuu soo raadsado rug caafimaad, isbaaritaan lagula taliyo, kadib uu daawo raadsado siday xaaladaha kale yihiin. Dadka in la cabsigeliyo waa khalad, qofka in laga sii dheereeyo. Dad badanoo waxaa jira cudurkii haaya oo aanan isbitaallada tegin, dadkaas axsaan uma samaynayaan dadka beenta faafinaya, argagaxa iyo khalkhalka ku ridaya, balse waa kasii fogeynayaan qofkii inuu isbitaal raadsado. Fadlan aan iska ilaalino wax bulshada wax u dhimaayo. Haddaadan waxba u taraynin, waxba ha u dhimin, ha faafinin war aan sal iyo raad lahayn.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika ayaa siyaasiyiinta Soomaalida ugu baaqay inay ka wada hadlaan khilaafaadka doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika Muuse Faki iyo xokeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa qoraallo ay si wada jir ah usoo daabaceen waxa ay uga hadleen arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana ay ku baaqeen in siyaasiyiinta ay wadahadal ka galaan khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Waxay ammaaneen shacabka iyo hogaamiyaasha Soomaaliya horumarka ay ku tallaabsatay sannadihii lasoo dhaafay dhinaca xasilinta dalka. Guulihii adkaa ee lasoo hoyey ayaa martiqaad u ah sida markhaati u ah sida adag ee dadka Soomaaliyeed ay ugu go-an tahay nabadda iyo barwaaqada waarta tobanaanka sano ee xasilooni darrada ahayd.
Qoraalada ay soo wada saareen dhinacyada Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey ayaa loogu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed sidii looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha Midowda Afrika iyo xogeyaha Qaramada Midoobey ayaa u soo jeediyey baaq hogaamiyaasha Soomaalida in ay dib u bilaabaan wadahadaladii kuna shaqeeyaan niyad sami si looga gudbo caqabadaha siyaasadeed ee ugu dambeeya ee doorashooyinka, loona dhanyahay sida ugu dhaqsiyaha badan, uguna ixtiraamaan heshiiskii ay wada gaareen 17-kii Setembar sanadkii 2020-ka. Guddoomiyaha Midowda Afrika iyo xogeyaha Qaramada Midoobey waxa ay mar kale ku celiyeen sida ay uga go-an tahay in ay sii wadaan taageeradooda ay siinayaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee ku wajahan tubta nabadda iyo barwaaqada. Haatanna magaalada Hargeysa. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa maanta ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Amiin Maxamed Axmed, waryahayga Hargeysa, ayaa warkaa inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo ku biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani, isagoo guddoomiyuhu hore uga tirsanaa xisbiga muxaafidka ee talada Somaliland haye ee Kulmiye. Munaasabadani oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, dhalinyaro, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Waxaan soo dhaweynayaa oon si milge iyo sharaf iyo farxadla u soo dhaweynayaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ah shirguddoonka Golaha Wakiilada, kana mid ah xildhibaanada ugu mutakarsan Golaha Wakiilada Somaliland.
Aad ugu faraxsanahay in uu dib iigu soo laabto saaxiibkaygii weynaa. Farxad ii gaara maanta Axmed Yaasiin inuu xisbigii Waddani, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada aan guurguurin.
Waa maalin weyn, waa maalin ku suntan guusha xisbiga. Waxaynu soo dhowaynaynaa mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, haldoorkeeda, foolaadkeeda, oo ah Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle aynu ku soo dhoweynayno xusbigan Waddani. Dadkii halkan uga mahadnaqay ee ammaantiisa soo jeediyey waan la qabaa, inaan ku celiyo looma baahno. Waxaan halkan ku darayaa, isku xusbi baanu ahaan jirnay, anigoo mar baan Kulmiye ahaa. Ballan baa loo qaaday, wuxuu soo qaaday xildhibaanku hadalkii uu markii uu Kulmiye guddoomiyenimada baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka la siiyey, hadalkii uu yidhi uu soo qaaday xildhibaanku.
Iyo Sanaag buusaan ku joogaa, Sool iyo Sanaag buusaan ku joogaa, Boosaaso way qaba beryaan dheerayn. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad.
Axmed Yaasiin sheekhu wuxuu alhays u lahaa meel dab lagu, waxa uu odhan jiray alla watay wehel ma doono. Waxa kaloon leeyahay meel dab lagu shiday dambas lagama waaye. Taariikhda Axmed Yaasiin dee culimmaduna in badan bay ka soo sheekaysaa, anna intaan ka aqaanay baan ka sheegayaa.
Dhammaan waxaanu soo guuray Axmed Yaasiin tii uu hoggaan naga yahay xisbiga Waddani, annagoo ka soo guuray xisbigii Kulmiye.
Gebagabadii waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Waxaan ugu horraysiinayaa inaan soo dhoweeyo Axmed Yaasiin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada. Guddoomiye, soo dhowow, qalbi furan iyo laab furan iyo qalbi faraxsan iyo weji furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waa laga yaabaa in dadku sida wax u odhanaya u kala duwan yahayo. Waxaa laga yaabaa sidii raggii iga horreeyeyba qaar sheegeen inay u qaataan in Axmed Yaasiin uu ama la soo eriyey ama uu hunguri u yimi. Mabda'iisaa keenay.
Mabda'aagana insha Allahu tacaala meelaad ka dhabayn karto oo aadba aad ku dooratay weeye Waddani, oo aad ka heli doonto akhyaar aa isku fikir dhowdihiin, israaci kartaan, isla jaan qaadaysaan.
Axsaabta qaranku waxaa loo badiyey ee dastuurku inoo siiyey inaynu nidaamka xisbiyada badan qaadanno. Axsaabtu waa wada muwaadiniin, dalkaa wadale, waa hanti qaran, nina mid lagama laha, sumado gaara inooma kala laha oo qabaa'il ku salaysana, waa axsaab qaran. Dhaarna waad marteen oo ummadda kitaabka jaamacaad gacanta u saarteen. Ammaanadii reer Somalilandna maanta gacantiinay ku jirtaa. Waxa u aas-aasa in qarankani halkaa ku soo gaadhaana waa rabitaanka shacabka Somaliland. Ilaahay kaga baqa ammaanadaa idin saaran.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Markana Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa maanta daahfuray ololaha tallaalka sanbabada xoolaha, kaa oo looga hortegayo xanuunada ku dhaca sanbabada xoolaha. Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaana sheegtay in 5 milyan oo neef laga tallaali doono cudurkaasi sanbabada xoolaha ku dhaca. Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa si faahfaahsan uga hadlay islamarkaana daahfuray tallaalkaasi.
Xawaali 5 milyan oo neef soo maha, ilaa 5 milyan oo neef in maxay tahay uu tiimamkani ay soo daawooyin iyo isugu jira iyo tallaal. Waa nambar badan weeye, nambar aada u badan weeye insha Allah. Marka xoolaheenna waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno, inaynu maxay tahay xanaanayno, inaynu dabcan waa la gaari doonaa mashaariic kale u samayso oo reer guuranimada degaan in la dejiyo, ay degaan noqdaanoo waad la socotaanoo xoolaheennu iyaga ayaa ugu hilib macaan sida lay sheegay oo laga jecel yahay adduunka. Marka laakiin waad aragteenoo sagaaraad mooddaa waa yaryaryihiin miisaankoodu. Waxaasi waa socodka iyo maxay tahay iyo dayaca. Waa la gaari doonaa mar la dejiyo oo ay iska waaweynaadaan oo maxay tahay baruur yeeshaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, studiisa magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn uga corotay weerar gantaalo loo adeegsaday oo saldhig ciidamada Ameerikaanka ay ku lahaayeen wadanka Ciraaq halkaa lagu qaaday. Dowladda Maraykanka ayaa ka carootay weerar lagu qaaday saldhig ay ku lahaayeen ciidamadooda dalka Ciraaq. Dowladda Ameerikaanka ayaa ku goodisay in ay la xisaabtami doonto dadka mas-uulka ka ah weerarka loo adeegsaday gantaalada oo Isniintii lagu qaaday gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaqa oo lagu dilay dad qandaraaslayaal ahaa oo lagu sheegay in ay yihiin rayid. Askari ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo shan qandaraasle oo kale ayaa waxyeelo ay ka soo gaadhay weerarka oo lagu bartilmaameedsaday magaalada Irbil oo ku taala saldhigga ay isticmaalayaan isbahaysiga uu hogaaminayo Maraykanka ee ka howlgala wadankaasi Ciraaq. Bayaan ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda wadanka Maraykanka xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in xukuumadda Washington ay ka carootay weerarkaasi, koox aan horey loosii aqoonina oo Iiraan gacansaar la leh ay sheegtay inay weerarkaasi fuliyeen. Qandaraaslayaasha dilka iyo dhaawaca loo geystay ayaa lasoo sheegayaa inay dhammaantood yihiin kuwa ajanabi ah, waxaana lagu waramayaa in la xiray gebi ahaana la joojiyey dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha aaggaasi ku yaala ee markaa gantaaladu ay ku soo agdhaceen. Ugu dambeyntiina, dowladda Nigeria ayaa waxa ay ka digtay oo baaqale ka soo saartay cudurka dilaaga ah ee Ebola oo faraba-an ku haya wadankaasi. Kooxaha caafimaadka ee dalka Nigeria ayaa waxaa heegan sare la geliyey si ay uga hortagaan faafitaanka cudurkaasi oo dalalka dariska la-ah laga soo warinayo in uu ka soo gudbay, waxaana wasiirada caafimaadka wadankaasi ay bilaabeen in dadka ay hay-adahooda caafimaadka Wacyigeliyaan cudurkaasi Iboolaha, si weyn ayayna ugu digeen in cudurkaasi uu dalkaasi galo, iyadoona kiisas la xiriira cudurkaasi laga soo sheegayo dalka. Intaa waxaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadino.